سلطانيه. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا يحض على طعام المسكين. فليس له اليوم هاهنا حميم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الحمد لله الذي نزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل القرآن هداية للناس ونبراسا يضيء لهم الطريق. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأكرم، علم القرآن فكان خير معلم، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن إله يا محمد سبحانه وتعالى الله حفلة قيمها بدن لينغا سو قيب قليي. كل إخواني، ما أنت حفلة أن ماموسينا أفدنو إلهي كتاب كيسي سبحانه وتعالى wax la sharfo oo la maamuuso oo kor loo qaadana Ilaahay kitaabkiisa ugu mudan. Ikhwaani, kitaabka Qur'aanka hidaayatan linnaas iyo Ilaahay u soo dejiyey. Qur'aanku waa kalaamullahi almunazal, Ilaahay hadalkiisii weeye ee Ilaahay fowqa sabca samaawaat uu nooga soo dejiyey, laguna soo dejiyey nebigii ugu qiimaha badnaa, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo soo dejiyeyna Qur'aanku waa hidaayatan linnaas, dadka si loogu hanuuniyo, xaqa loogu sheego, dariiqa loogu caddeeyo. Kitaabkan ciddii qaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rafcatu darajaat, darajooyin sare buu Ilaahay siinayaa. Ciddii ka tegta Qur'aankana Ilaahay hoos buu u dhigayaa. Ilaahay kuwuu Qur'aankiisa kitaabkiisa kor u qaada Allah inaga dhigo. Waxay ka mid tahay xafladaha noocan oo kale ah midkii lagu maamuusayay Ilaahay kitaabkiisa korna loogu qaadayey uuna mudan yahayna. Ikhwaani fillah, kitaabka walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaah ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Ilaahay saasuu leeyahay, kitaabkan adaan kugu soo dejinay Nebi Maxamedow. Sababtaan u soo dejinnana waa si dadka aad loogaga saaro mugdiga ay ku jiraan oo iftiinka loogu bixiyo, nuurka Ilaahay loogu soo saaro. Qur'aanka walaalayaal akhrintiisa la akhrinayo Ilaahay baa lagu caabudaa, Ilaahay baa loogu dhowaadaa, Ilaahay baa lagu xusaa. Qur'aanka walaalayaal waa midka adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba na badbaadinaya weeyaan. Haddii aan ku dhaqanno oon ku camal falno kitaabkaas, ummadda dhammaanteed isbeddel baa ku iman. Haddii laga tegana ummaddu hoos bay u dhacaysaa. Ikhwaani, waxa weeyaan Qur'aanku fadaa'il fara badan buu leeyahay. Qur'aanku wuxuu Sheegay nabigeena sala Allahu calayh wasalam, kitaabullah, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa waxaa niigu jira naba'u maa qablakum, ummadihii idinku horreeyey warkoodii halkaabaad ka helaysaan, kuwii Ilaahay caasiyey, kuwii Ilaahay caabuday, dariiqa ay kala mareen iyo waxay ku kala dambeeyeen Ilaahay baa idinka warramaya. Ambiyadu Ilaahay soo dirsanayey siday dadka xaqa u gaadhsiinayeen kitaabkaa niga warramaya. Marka ummadihii niga horreeyey oo dhan isagaa niga warramaya. Waxaa kaluu nabigeennu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wa khabaru maa bacdakum, waxa idinka dambeeyana warkooda midka nisiinaya waa Ilaahay kitaabkiisa. Waxaa naga dambeeya janno hadday tahay, naar hadday tahay, miisaan hadday tahay, xasanaad oo dadka la siinayo iyo sayi'aadkooda iyo ma'aalka ay ku dambaynayaan, kitaabka Ilaahay baa idinka warramaya. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wa xukmu maa baynakum, dhexdiinnana kiini kala xukumaya weeyaan. Qur'aanku xaakim haddaad ka dhigatid waa midka sida saxda cadaaladda ku xukumaya Ilahay kitaabkiisa weeye. Dastuurada kale maanta waa kuwo kale, dulmina waa lagu samayn, gaf baa lagu samayn, laakiin Ilaahay kitaabkiisa miyaa isagoo xaqa marnaba ninka ku dhaqma ee isku xukuma dulmi waa ka badbaadayaa, xaqdarre waa ka badbaadayaa, xaqiina dariiqeediina dhabbadiibuu ku joogsaday. Ikhwaani, waxa weeye wa huwa siraatu lmustaqiim, jidkii toosnaana weeyaan ee janno ku gaadhsiinayey weeyaan kitaabka Qur'aanka. Ikhwaani fillah, waxaa kaluu nabigeenna noogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Qur'aanka ninkii qaata laa yaziiq, weligii ma hallaabayo, mana lumayo, xaqana kama baynayo hadduu kitaabka unu qabsado haba yaraatee. Waxaa kaluu nabigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Qur'aanka cajaa'ibtiisu ma dhammaato. Ilaahay kitaabkiisu midka wax kasta idiin sheegay isaga weeye. Wa qur'aanu faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Ikhwaani, markaa ani saddex kelmad inaan kusoo koobaan isku wada insha Allah. Kelimad waxaan odhan doonaa waalidada khayrka badan leh ee fadhiya, kelmadna waxaan odhan doonaa ardayda Qur'aanka dhiganaysa iyo inta xafida iyo inta ku dhex jirtaba dardaaranka aan siin lahaa, iyo macallimiinta oo iyakana kelimad aan odhanayo insha Allahu tacaala. Saddexdaa banu yar kala qaadi. Ikhwaani, kitaabka Ilaahay cidina iskuma haysato inuu yahay kitaabka ugu qiimaha badan, kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey. Waxaan leenahay dhallinyarta Qur'aanka baranaysa, kuwa dhammeeyana waxaan leeyahay hanii'an lakum, waan idiin tahniyadaynayaa. Waxaan iigu tahniyadaynayaa ajri weyn Ilaahay agtiisa inaad ku leedihiin, thawaab weynna inaad qaadan doontaan. Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu waxa uu ka sheegay nebiga, majtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazala calayhim asakiina wagashiyadhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Cajaa'ibta ugu waaweyn taas wey. Ilaahay kitaabkiisa qolooyin meel iskuguma tegaan, Ilaahay kitaabkiisana ma akhriyaan oo kuma darsaan oo kuma kulmaan ilaa hadday la yimaadeen afar shay bay meesha ka qaataan. Waxaa ku soo tegaysa sakiinad baa ku degi Ilaahay, marka xasillaan baa ku soo degaysa oo Qur'aanka markuu qofku akhrinay nin Ilaahay la sheekaysana weeye. Intaa Qur'aanka uu ku jirana qalbigiisa qabow buu dareenayaa. Nin kastoo Qur'aanka akhriyo waa garan karaa oo ku camal falay. Nazalat calayhim asakiina ayaa ku soo degi, waqashiyadum araxma, naxariista Ilaahayna way daboolaysaa. Waa cajaa'ib Ilaahay naxariistiisa oo ku dabooshay, waana midaan maanta u wada baahannahay. Hooyo way u baahan tahay, aabbana waa u baahan yahay, inanna way u baahan tahay. Cid kastina kama maarmayso naxariista Ilaahay. Naxariis Ilaahay baa daboolaysaa, gurigaay uu barakoobayaa. Waxaa kaluu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxafadhum almalaa'ika, malaa'ig baa gaadh ka haynaysa. Madaxda markii meel joogo gaadh baa laga qabtaa, laakiin adiga beddelkeeda waxaa gaadh kaa noqonaya oo culummada Ilaalinaya malaa'ig Ilaahay baa dayr ku ah ilaalinaysa. Qof kastoo Qur'aanka akhriyana dayr baa la socda oo ilaalinaya, gaadh rabbaaniya oo Ilaahay u soo dirsado malaa'iga iyaa ilaalinaysa. Waxa lagu maamuusa lagu sharfayana waa Ilaahay kitaabkiisa uu xambaarsan yahay weeyaan. Ikhwaanii, intaa ayaa noogu filan sharaf iyo qiimo ayaa noogu filan. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam waxa uu sheegay Ilaahay weynidiisa waxaa ka mid a ninkasi markuu kitaabkiisa Qur'aanka markuu kor u qaado ee uu weyneeyo, nuucuu doonba isagoo ku weyneeye, waa nin Ilaahay weyneeye subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, waxaan leeyahay dhallinyarta ay hanii'an lakum, waa nii tahniyadaynayaa, laakiin waxaan igu dardaari waxa weeyaan inaad Qur'aanka sida aad u qaadeen inaad uga midho dhalisaan. Waa mid. Waa midda labaadee, Qur'aanka inaad ku dhaqantaan ood ku camalfashaan oo idinka muuqdo. Waa ta saddexaadee, in aad waalidadiinna aad ugu ducaysaan, kuwiinni barbaariye niigu soo tabcay ee ni soo garab joogsaday, inaad ducada aad la ogaataan. Qur'aanka in aad maxaheedeen ummadda aad sii gaadhsiisaan, idinka unigu egtaan, leanna waxa weeyaan Qur'aanku waa tabliiq, in ummadda loo sheego la gaadhsiiyo weye. Inta ayaan odhan lahaa ardayda, Ilaahayna hani barakeeyo baan odhan lahaa, korna Allah hanii qaado inta dhammaysay, inta aan weli ku dhex jirta, inta soo socota, kuwa qayrkiinna ana ugu yeedha. Waalidada waxaan odhan lahaa, waalidkow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka waxaa dusha laga saaray mas-uuliyad culus oo ah atarbiya, inay tarbiya sameeyaan, ay awlaadda barbaariyaan, xaqa ay tusaan, ay u sheegaan, Qur'aanka inaa bartid. Saddex shay baa saaran baa layidhi waalidka. Ilmihiisu markuu dhasho inuu magac qurux badan uu bixiyo, magac Islaamka uu baxsho. Ta labaadee laga raba waxa weeyaan inuu tacliinta iyo diinta inuu baro, diintana bar, tacliinta kalena bar, waa loo baahanya iyadana. Ta saddexaad ee waalidka looga fadhiyo markuu ilmihiisu qaan gaadho inuu u guuriyo oo u dhiso, uu mas-uuliyadda xaggaas ka dhigo. Saddexdaabaa waalidka saaran. Waalidkow, mas-uuliyadda ku saaran waa inta. Nin baa u yimiday ooyaya, oday baa u yimiday maalin Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, uu ooyaya oo calaacalayay, naburaa ka muuqday. Markaasuu, "Maxaa kugu dhacay?" "Inankaygii baa i dilay," buu yidhi. Waama wada caqnimada intaa la eg ee walad waalidkiisuusan u galay, wuxuu ka xumaaday Cumar. Waladkii buu yidhi, "Soo qaado, maxkamadda keena." Waa la hor keenay. Wuxuu yidhi, "Maxaad waalidkaaga u dishay?" Wuxuu yidhi, "Waalidkayga xuquuq miyaan ku leehay?" "Nacam," buu yidhi, "xuquuqda aan waalidkayga ku lehay ii sheeg," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi inuu magac fiican kuu baxsho, inuu maxaa hedeen Qur'aanka ku baro iyo diinta iyo tacliinta kaleba ku baro, inuu kolkaad qaangaadhina kuu guuriyo. Saddexda midna aabbahay ma yeelin buu yidhi. Aabbahay magac foolxun buu ii baxshay buu yidhi, oo magac xayawaanka ah ayuu ii bixiyey buu yidhi. Waa midda labaade, waxba ima barin buu yidhi, diinna ima barin, Ilaahayna iguma xidhin. Waa ta saddexaade, dameer unbuu ii dhiibo, kaxee soona hoo unbuu yidhaa buu yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi odayga intuu saa u daymooday buu yidhi, "Ma ilmahaad adigu caaqa aad ku noqotay ayaad maanta adu ka calaacalaysaa? Dameerkii aad u dhiibtay buu ku mootay, uu kugu dhiftay, iska socuu ka yidhi. Budkii uu dameerka ku tumayey uunbuu ku mootay buu yidhi, orayska tabi ka yidhi. Ikhwaani, waalidka waxaa looga fadhiyaa tarbiya diiniya, tarbiya inaan diinta dadkeena ku barbaarin. Carruurteenna Qur'aanka bar, bar diinta bar, tacliinta kale bar, oqoon u samee, waa lagaaga fadhiyaa. Darajadaad ku helaysid yowma alqiyaama, nabigeennu wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam, waalidka waladkiisa diinta ku soo barbaariya taaj baa loo gelin doonaa maalinta qiyaama. Ummadda hortooda ayaa halkaa la soo joojino, taaj laga yaabo quruxdiisa oo sida qoraxda sida u iftiimisa adduunka si ka weyn u iftiiminayaa loo gelinayaa baa layidhi. Intaa ayaa kuugu filan darajo, adoo ummadda horteeda Ilaahay uu kugu sharfo oo uu kugu karaameeyo, taaj lagugu gesho, qiimo intaasaa kuugu filan. Ta kale, weladkaaga markaad dhimatid uu ku soo xasuusanayaa, uu kuu soo ducaynayaa markastii, leanna qofka mu'minka qofku markuu dhinto camalkiisu uu go'ayaa ayuu nabigeennu noo sheegay. Ilaa saddex qolo ma go'ayo. Saddexda qolo waxaa ku jiray welad saalixa ood ka tegtay oo kuu soo duceeya. Walaalayaalow, waalidada u dadaala oo diinta bara, oqoonta kalena ugu biiriya. Waa loo baahan yahay luqooyinka kale inaad carruurtaada bartid. Wuxuu kaga badbaadayaa makriga gaaladu ay u maleegaysuu kaga badbaadi, diintiisa.
Ku faafini dacwaduu ku gaadhsiin ku yarbaa imka luqadda Ingiliishka halka ku hadlayay, leanno haddii dariiqeeda lala maro waad ku gaadhsiin kartaa ummadda luqadaas, waad ku gaadhsiin kartaa ummad lagaaga fadhiyo inay dacwadda ay gaadho. Waalidadana intaasaan odhan lahaa. Waalidka waxaan kugu tahniyadaynayaa ilmahaaga inuu noqdo walad baari oo wanaagsan. Siduu u noqon lahaana waa inaad adiguna tarbiyadda aad ka qayb qaadatid, leanno mas-uul baan ka nahay insha Allah. Macallimiinta khayr Allaha siiyo. Almucallim, mucallimku waa darajada, waa kelimadii iigu dambaysa weeye. Mucallimku Allaha barakeeyo. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxuu noo sheegay qofka ugu khayrka badan inuu mucallinka yahay, ninka mucallinka Qur'aanka bartay dabadeedna sii tabiya ee ummadda bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, nebigu saasuu yidhi. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta dadkana sii bara. Macallinku mas-uuliyad weyn baa dhabarka ka saaran, culus. Culummada oo dhanba dhabarkay ka saaran tahay inay diinta fidiyaan, inay xaqa dadka gaadhsiiyaan, wanaagga inay u sheegaan, inay dacwadda sidii uu Nebi Maxamed u gutay inay u gutaan. Waa mas-uuliyadana nooga fadhiya weeyaan, ka culuma ahaan weeye. Mas-uuliyaddeenna waa qayb ka mida ayay macallimiintu qaateen. Khayr Allaha siiyo, mas-uuliyaddoodii way wadaan, Allaha ku adkeeyo. Waxaana ku dardaari lahaa uun inay camalka markay gudanayaan ikhlaas inay ka noqoto, si ay muthmir uu noqdo camalku oo midho uu dhalo. Waa inay Ilaahay dartii camalka ay naga noqdo oo ummadda u gaadhsiino. Annaka riyaa iyo istus midna nagama ahaanayso insha Allahu tacaala. Waa inaan ikhlaaskeennu noqdo, Ilaahayna aan talada u dhiibanno, mas-uuliyadana saaranna ciddii gudatay inaan noqonno. Ilaahayna hani barakeeya macallimiinta. Mucallim alqur'aan ayaa ugu derajo sarreeya. Khayr Allah idin siiyo, wajazaakum Allahu khayr. Waxaan odhan lahaa marka waxaan u fadhina waa xaflad diiniya, waa xafladii Qur'aanka, waa sharfintii Ilaahay kitaabkiise. Markii arday aan farxadna farxad geliyo ama kelimad farxadda markaan aragno, sacabka halkaan ka qaraacayno, Allahu akbar, waa inaan Ilaahay ku weynayna. Sacabka la iska daayo. Allahu akbar, takbiir! Allahu akbar, takbiir, takbiir, takbiir! Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Takbiir, Allahu akbar. Waxay inoogu xigi doontaa insha Allah haddii la yidhaaho gobay Soomaaliya oo inoo qaadi doono walaalkeen Mawliid Xasan. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran. Ha ku soo dhawaada walaalkeen Mawliid. Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ruux gabay oqoon ma yihi, markaas gabay ayaan rabaa inaan isku dayo, waana gudagalaya. Qur-aanka uu qaybo wacan shay qof loo dhiga ee qof markaad tirahduu Rabbigu abaalkaaga qorayaaye, qarashku ma ahoo ruuxii barta wuu qurquriyaaye, qorshahaaga geli inaad aqridayaad ka qadintaase. Qof Qur-aanku hagayaabidkii qaafil noqon waaye, qalbiguu ka bi'iyaa hamiga quusta kaa dhiga e. Qofkii lagu aqriyabaa bugsada oo qira bukaankiie, qiyaamaha markay gaadho ay qoomamadu joogto, markay qaraabadu kala tegtee qoysku kala yaaco, Qur'aankuna erguugu jiraa kii jeclaa qaari idilkiiye, qabriguu ku weheshadaa addoommihii qayba idilkoode, qiyaamuhu aqriyaa ruuxii qaariga ahaaye. Qof waliba halkuu joogsadaa jannada qaybuu leeyahaye, qalbigii fahmay inuu aqbalo waa la qirayaaye. Qolyo badan markii loo fasiray qaatay diintaba e, qabiil qudha uma imaan iyo ummado qaaradooda yaalla e, quruumaha dhammaantood Allaha qaadir ugu deeqiye. Qaanuunuu Rabbi keenay baan bulshada qaata leeyahaye, qowlka Ilaahay ogow qalad ka dheeraaye. Qosolkuma reebe addoomuhu qiiro geliyaaye, Qisaskii quruumihii la rogay way ku qoran yihiine, Qaaruun iyo Fircoon wixii helaa naga qarsoonayne, qalloociisa marinkoodii inaan qadnaba uu yahaye. Qof walbana wixii laga rabuu qeexaytay tahaye, qof waliba xaqiisuu ka hele oo qaadan keligiiye. Qiyaamaha wixii dhici lahaa iyadna qayb lagu sheegiye, qaabka uu qoran yahay Allaha qaadirhii dhowriye. Qayb aan ku jirin kii ku daro waa la soo qabane, qayb hadduu ka reebana markiiba qaarigaa heliye. Qayra kii ka tegay isagaba runtii qoorta laga gooye, quursade addoommaha barhkood qalase weeyaane. Qarashkiisa waa inaad hurtaan si aad u qaybtaane, qarash lii in lagu baro dadkana way qurxoon tahaye. Qarniyadii horeba may jirin ardayda waxay ka qaadaane, qofba kii kaluu beri jiray iyadoo qarash la weydiine. Qof waliba wuxuu hawl qabtuu qiimo lagu siine, qadi maayo ruuxii bulshada baray qur'aankiiye. Qasnadaha Allah buu ka heli abaal qaali oo badane. Qolyo diinta awgeed kor maray, qaarna hoos maraye. Qabsaday dhammaantiin, qur'aanka lagu badbaadaaye.
الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Dhammaan hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada iyo marti sharafta kale ee la marti qaaday, waxaan igu salaamayaa ashrafa wa atyab asalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, kolley culummada iyo macallinkeenna khayr Allah siiya ayaa noo soo dhameeyey wixii dardaaran ahaa. In yar insha Allahu tacaala waxaan anigu odhan, waxaan u fadhinaa waxa weeye waa munaasabad diiniya, waa ubaxeennii iyo ubadkeennii baranayay Qur'aanka Kariimka ah dhiirigelintoodii wey waxaan u fadhinaa insha Allahu tacaala. Hanii'an lakum baan leeyahay dhallinyarada qalin jebinaysa iyo kuwa ku guda jira. Hanii'an lakum baan leeyahay, hambalyo insha Allahu tacaala. Qur'aanka Kariimka waa dastuuru haadihi lumma, waa dastuurkii iyo xeerkii inaynu ku dhaqanno Alla noogu soo dejiyey weeye. Wa masdaru cizatina joogona, ninba ninka uu ahlulqur'aan ka ahaa ayuu ka darajo sareeyaa, waayo waxaa la odhan doonaa maalinta qiyaame akhri oo kor u bax baa la odhan doonaa darajooyinka jannada ilaa aayadda ugu dambaysa halka ay kaaga go'do, halkaabuu mansilkaagu noqonayaabaa la odhanayaa. Kolkaa qofka xaafidka ahee 30kii jis ahlulqur'aan u soo ahaa ee ku soo camal falaya xifdisanaayay darajada ugu sarraysuu gaadhayaa. Sidoo kale soo kasbanine, maxaa sidana noogu maamuusayaa buu waalidku odhan. Waxaa la odhanayaa waa awlaadiinnii eed kitaabkaa la soo barteen iyo tarbiyadii wanaagsanayd aad ubadkiinna soo barteen ayaad ku hesheen baa la odhanayaa. Waalidkana darajooyinka intaa leeg buu helayaa. Ilmaha xaafidkiihi bulshada dhan buu faa'iido u yahay. Oo maxuu faa'iido ugu yahay? Kow, mucallimul khayr buu noqonayaa, ku dadka khayrka bara, waayo ummadda waxa ugu khayr badan waa kii nebigu lahaa ninka Qur'aanka barta kadibna sii bara ummadda. Kolkaa intan oo maanta Qur'aanka Kariimkaa xifdisay oo baratay, imisay sii bari haddii ay ku toosnaadaan? Waa faa'iido ay bulshadooda uga tegayaan. Ta labaad, faa'iidada labaad, durriyo wanaagsan iyo raad wanaagsan bay ka tegayaan, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam si ay ummaddani jiilba jiil wanaagsan ay isku sii dhaxalsiiyaan, waxa uu nebiguna yidhi: war markaad guursanaysaan haween diin la guursada. Limaada? Maxaa loo yidhi haween diin leh? Aabbaha laguma xidhin diin, laakiin hooyada waxaa la yidhi ta diintale doorbid. Maxaa yeelay al-ummu hiya almadrasatu aluulaa, waa dugsiga koowaad aw ubadku ka soo bixi waa hooyada weeye. Kolka haddii hablaha si khaasa weliba wax loo baro, ummad dhan baa la bandili karaa. Jiil wanaagsan oo diinta ku wanaagsan, dariiqa Allaha iskoo barakaysanna way soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Faa'iidada saddexaad ee bulsho aan la helay waxa weeyin waa barako iyo khayr, waayo intaasoo arday oo xufaada Iyo intii shalay qalin jebisay oo mid kastiba gurigooga qur'aanka ku akhrinayo. Nebi Maxamed baana amray calayhi salaatu wasalaam inaynu guryaha qur-aanka ku akhrino, oo gurigii qur'aanka lagu akhriyo shayaadiintu ma soo gasho, malaa'igta iyo barakada Ilaahay baa soo gasho ku soo degta buu nabigu yidhi. Kolkaa intaasoo ardaya oo guri kasta qur'aanka akhrinaysa, iftiin intee leeg bay magaaladaasi yeelan, barakona waa la heli. Maanta adduunyada waxaa loo
Marti sharafta kala duwan, culummada, hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarta iyo ardayda cilmigan baratay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley wax badan dhihi maayo, wixii dardaarana badankeyga waxaa dhahay Allah ka jazaay siiye Macallin Faarax. Dardaarankaa una dardaaray sideedan u qaado waa laga maarmaan, laakiin xidhitaankan xafladda madrasadda Aza, kolley barashada cilmiga iyo qur-aankuba cid gaaru maaha, cid gaar oo maamushana ma jirto. Maamul markaan leenahayna wuxuu ka bilaabmayaa waa gurigaaga, gurigana hooyiya aabbahaas weheshada. Marka bilicda hadda muuqata waxay ka soo baxeen maamulka hooyiya aabba ay ka mid yihiin. Kolley taa iyada wixii dardaaran oo macallinkuna iyadoo sideeda u dhaqan gelinayno, haddana yaanan fududaysanin yar iyo weynba cilmiga iyo diintaba inaan barano waajibna saaran weeye.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Uma kicin inaan khudbad dheer jeediyo, kol weli waxaan u kacay un inaan idinkala qayb galo farxadda oo dareenkayga aan muujiyo insha Allah xidhitaanka madrasadda. Muhiimaddu waxa weeye insha Allahu kariim inaan u mahadnaqo xubnihii nagu sharfiyey inaan ka soo qayb galno halkan. Aad Ilaahay idinka jasaa'id siiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala xalfadan qiimiga badan leh inaga soo qaybgeliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka inuu galladaysay way badan yihiin, laakiin nimcadda ugu weyn ee nimcatu iscaad waa nimcatu islaam iyo iimaanka wey. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waa nimcad iscaad, waa nimcadda lagu liimaanayo wey. Bini aadamku aysan yahay inuu liibaanta raadiyo. Bini aadamka, basharku, bini aadamka oo dhan baa taa ka midaysa inuu liibaanta raadiyo. Marka nin walba meel buu ka raadinaya. Liibaantu waa sida baadi luntay bay dhaheen. Marka nin baa maal ka raadinaya, nin baa boqornimo ka raadinaya, laakiin liibaanta dhabtii waxay ku jirtaa waxa weeyaan waa iimaanka iyo islaamnimada wey. Wax loo dhigaana ma jiraan. Kolle culimadii iga horreysay baa ka hadlay iimaanka iyo fadligu qur-aanku leeyahay, qur-aanka kariimka ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala Allah noogu anfaco. Saa darteed insha Allahu tacaala diinta islaamnimada qiimaheeda inaan fahanno wey. Nimcadda markaad fahanto waad xajisanaysaa. Laa yucrafu nicma ilaa bididdiha, lagu gartaa lidkeeda waxaa ka soo horjeeda. Ninka caafimaadka qiimihiisa ayaa dareemi karaa ruuxa dhakhtarka ku jira, sidaasoo kale wey. Waqtiga ninka waxaa garan kara jeelka lagu xidhay ama qabrigaba la geeyey. Sidaa darteed insha Allahu tacaala horta waan yaqiinsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadda inoogu deeqay.
Meeshay doonaan baa joogaana Shiniile iyo madrasadaha dhiga ee ubadka barbaariya, hooyooyinka, dhallinyarada, aabayaasha, hablaha, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay waxa kale oon 30-ka qur-aanka kariimkaa ku salaamaya dhallinyarada culummada waxbaraysa, dhallinyarta iyo hooyooyinka iyo aabbayaashaba kii maxay ahayd ee xagga diiniga u soo jeeda ee meel kasta ka dhigaysa 30-ka qur-aanka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa awgeed waxaan leeyahay aabbayaal, culimo, Halkaa ka sii wada magaalada indhahaad u furteen. Shalay halkan xaflad baa lagu hayay, berri mid baa lagu dhigayaa, maanta mid baan joognaa. Sidaay waa Ilaahay gelladii. Culummada iyada uunbaa ismaamushay, iyada uunbaa maxay ahayday dadka jahliga ha ka bixina tidhi, iyada uunbaa madrasadaha furatay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay aabbayaal, ha ka caajisina, halkaa ka sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasiib gaara ayaan leenahay reer Shiniile, waayo qaarkood nasiibkii amaan lahayn. Beri waxaan joogay anigu Jigjiga, miskiidka Sheekh Cabdisalaam la yidhaaho, khudbad jimceed jimcad oo dhan innaga lanagaga akhriyay oo lalahaa yaa u gurmada magaalada Shiniile, waxay dadka ku tukutiyaan taraawiixda qul huwallah iyay ku laba goor cishaaray ku celceliyaan, ku celceliyaan, ku tujiyaane, dadka ay waa jaahilinayaan, u gurmada beri lalahaa. Ilaahay woogaya dhagahaygaasaa ku maqlay. Maalin dhan baa innaga unsaa lanoo akhriyay. Hadda maantana nimcadda aan ku jirno Ilaaha weyn ee waaxidkaa inaan ugu xamdino weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin kulligeennu inaan idhaahno weeyaan. Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada yaryar ee cid allihi cid taageerta oo isgarab taagtay ayna jirno, iyagu iskood isku garab taagay ee diinta ka shaqaynaya. Shalay mid baan xusaynay, maanta mid baan xusaynaa, berri way soo socotaa. Ilaaha weyne waaxidkii qalbigooda iyaga iyuu wanaajiyey. Allaha la jiro, Allahana taageero. Rag iyo dumar inaan isgarab taagno weeyaan, waanan isgarab taagaynaa. Hadallada waa lasoo dhameeyo, waan hadlay, waan hadli un looma hadlo. Marka anigu waxaan leeyahay ha la isgarab taago, hooyooyinkuna siday ubadka.
Bishuwaatan bilanayse, bishuwaatan barqanayse, bishuwaatan baarakaysnayd, bishuwaatan booqarsaana. Ramadan yaa Ramadan, Ramadan yaa Ramadan, Ramadan yaa Ramadan. Ruuxii soomee kaaru sheegee rafad gaajo raalli ka ahaa, raarankoo kulul soo haraadee, runturumanku ramsan akhre ragba haradee, Rabbiyow rukucdeedee, Rabbiyow ramsanaaree, Rabbiyow ramsan akhree, Rabbiyow. Bishiwaatan bilanayse, bishiwaatan burqanayse, bishiwaatan baarakaysnayd, bishiwaatan booqarsaanad. Ramadan yaa Ramadan, Ramadan yaa Ramadan, Ramadan yaa Ramadan. Rabbi cabsidii ruuxu dhowree, raqmad iimaan ruuxi gaare, Ramadaankii soo haraadee, runturumanku ramsan akhure, roob daruuriya Ramadan, rukucdareeriya Ramadan, ruuxu degadiya Ramadan, ramaqdaradiya Ramadan.
Towfiiqda Allah iskale, towfiiqda Allah iskale, tala lagu meel maraa adduunyadan tooxsige, tacliintuna liidatay, tayay seereenog, tayay seereenogow. Hididiyo hidii way hididiyo hidii way hididiyo hidii. Towfiiqda Allah iskale, towfiiqda Allah iskale, tala lagu meel maraa adduunyadan tooxsige, tacliintuna liidatay, tayay seere ogow, tayay seereen ogow. Hididiyo hidii way hididiyo hidii way hididiyo hidii. Barbaartay toosiyan, barbaartay toosiyan, tacliin hufan bay baran, aqoontay tiiriyan, tusmada noloshay saxan, tusmada noloshay saxan. Hididiyo hidii way hididiyo hidii way Hidiyo hidi barbaartay toosiyan, barbaartay toosiyan, tacliin hufan bay baran, aqoontay tiiriyan, tusmada noloshay saxan, tusmada noloshay saxan. Hididiyo hidi way hididiyo hidi way hididiyo hidi. Waxayna bareen tacliin, waxayna bareen tacliin, tawxiidkii diinta iyo tajwiidka Qur'aanka iyo ingaataya loo qurxon, waxayna tuseen iftiin, waxayna tuseen iftiin. Hididiyo hidi way hididiyo hidi didiyo hidi. Waxayna bareen tacliin, waxayna bareen tacliin, tawxiidkii diinta iyo tajwiidka Qur'aanka iyo ingaataya loo qurxon, waxayna tuseen iftiin, waxayna tuseen iftiin. Hididiyo hidi way hididiyo hidi way hididiyo hidi. Intaa tamani lahayd, intaa tamani lahayd, tolayda guri lahayd, haddaad time haysataa, tilmaama ku siiya ee toosoo asar horey ugaadh, toosoo asar horey ugaadh. Intaa tamani lahayd, intaa tamani lahayd, tolayda guri lahayd, haddaad time haysataa, tilmaama ku siiya ee toosoo asar horey uga, toosoo asar horey uga, toosoo asar horey uga.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mubdigii ku iftiinshay aqoon. Adaa mubdigii, adaa mubdigii, adaa mubdigii ku iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dad yahow. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dad yahow. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshe, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم النصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم.